Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay hadahaad nooga barateen inaynii soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahda habeenkan caawa waxay nii soo jeedinaysaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Wararka habeenkan caawaana soo gaadhay qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Carwo ganacsiyeedkii saddexaad oo loogu magacdaray Boorama Business Fair ayaa waxaa laga furay magaaladani Boorama. Siyaasi Cumar Daahir oo kamid a siyaasiyiinta gobolkani Awdal ayaa waxa uu si kulul uga hadlay saldhigga military ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta ka siinayso magaalo xeebeedka Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiiru dowlaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu baaq adag u diray xisbiyada mucaaradka. Daawadayaal, wararka kale ugu doorka roole caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu isbuucan gudihiisa uu qodobo soo saari doono. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon leh habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Haatanna waxaad u diyaar galowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Carwo ganacsiyeedkii saddexaad oo loogu magacdaray Boorama Business Fair ayaa waxaa laga furay magaaladani Boorama. Sidoo faaladu warkaasi noogu faahfaahinayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorama wax maanta lagu qabtay carwo ganacsiyeedkii saddexaad oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyagu iskood isku xilqaamay. Carwo ganacsiyeedkan oo ka dhacay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa kasoo qayb galay satada magaalada Boorama, shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala gobolka Awdal, mas-uuliyiinta dowladda, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo. Wadani waxaa xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, Cabdirashiid Sumal. Ugu horeyntii faahfaahin munaasabadani ka bixiyey mid ka mid a dhalinyartii soo qabanqaabisay carwadani oo lagu magacaabo Cilyaas, waxaana uu sheegay ahmiyadda ay carwadani xambaarsan tahay.
Sanadkii u horeeyey la bilaabay 2015-kii oo group dhalinyaro sabaabale bilaabeen, sanadkii 2006-dii la qabtay markii labaad, sanadkana ay tahay sanadkii saddexaad ee qabsoonto carwada Boorama Business Fair, oo ay iyadana sanadkan abaabulayaan dhalinyaro aan guddoomiye u ahay oo firfircoon oo dadaalka ay quruxda maanta arkaysaan aad uga qayb qaatay. Waxaan marka koowaad jecelahay oon fursaddan si ballaadhan inaan ugu mahad celiyo kambanigeena weyn ee Dahabshiil Group oo ka qayb qaatay sponsorka ugu weyn ee carwada aad arkaysaana ahaa. La-aantiina wax badan ay noo qabsoomeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka iyagu soo qabanqaabiyey iyo ganacsatada kasoo qayb galay, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa heer degmo oo hadalka iska daba qaatayna waxay bulshada ku dhiirigeliyeen in mar walba la garab istaago dhiirigelinta dhalinyarta, korna loo qaado kobaca dhaqaalaha.
Inaad meesha keentaan wixii degmada ka soo baxa, number one, oo dadka ku soo wacyigelisaan si ay kalina ugu dhiirato inay waddankooga wax kala soo baxaan. Run ahaantii way dadaaleen dhallinyartani. Dadaalkiina waxaan leenahay intii gudaha ayaa dhiman, oo wax soo saarka guduhu wuxuu lafdhabar u yahay oo ummadna lagu qiimayn karaa waxay waddankeeda kala soo baxay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay in maanta ay soo bandhigaan carwadan ganacsiyeedka ay ka soo qayb galeen dhammaan Shirkadihii, ganacsatadii iyo dadweynihii reer Boorama, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarta.
Khaasatan shakhsiyan waa sanadkii labaad aan kasoo qayb galo. Sanadkii hore waxaan kasoo qayb galay anigoo ah barasaab gobol Gabiley, waxaan ka imi Gabiley. Maanta waxaan nasiib u helay anigoo xafiiskaygii fadhiya inaan daqiiqad kusoo gaadho goobtan ay ka dhacayso business fairku. Dhalinyar runtii waxay muujiyeen xadaarad, ilbaxnimo iyo dadaal bay muujiyeen, waana mid loo baahan yahay in lagu daydo. Dalkan la leeyahay camal baan ka jirin, haddii la fikiro runtii waxay keeni kartaa in la abuuro shaqooyin ay dhalinyaradu maanta ku madadaasho ama wax ka hesho. Marka waxaan rajaynayaa in lagu daydo dhalinyaradan oo ay noo noqdaan role model dhalinyarada kale ay ku dayato. Taa markaanu ka tagno, ganacsatadana aad baan runtii uga mahad celinayaa inay soo dhoweeyeen oo ay ku dhiiradaan inay nimankaa maalgeliyaan oo ay wax la qabtaan oo ay u soo joogsadaan oo ay keenaan qalabkoodii iyo wixii ay ka ganacsanayeen.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu sheegay.
Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galno carwadan maanta halkan aynu ku furayno, oo ah carwadii saddexaad ee lagu qabto gobolkan Awdal. Waa carwo loogu talagalay in ay isku arkaan dadka ganacsatada ah iyo macaamiishoodu ay isku arkaan. Carwadaasi waa carwo aadan aad iyo aad ugu faraxsannahay marka u horreysa. Mar labaad waxaan halkan ammaan uga jeedinayaa iyo bogaadin uga jeedinayaa dhammaan dhallinyartii soo abaabushay ee hawshan iyo juhdigan faraha badan gelisay ee ku dadaashay carwada inay qabsoonto. Halkan iyagana waxaan uga jeedinayaa mahadnaq baan uga jeedinayaa. Waxaa kale oon halkan mahadnaq uga jeedinayaa cid kasta oo ku garab gashay in hawshaasi ay qabsoonto oo dhallinyartaasi ay qabato. Iyagana halkan mahadnaq baan uga jeedinayaa, sida Dahabshiil Group iyo Telesom labadaba. Waxaan leeyahay markaa, sidii guddoomiyaha iga horreeyey sheegay, guddoomiyaha gobolka uu sheegay, waa runtii waxay u baahan tahay dhalinyarta in la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo inay dhalinyartu wax qabtaan. Markay isku dayaan inay wax qabtaan, in la garab joogsado oo dhammaan lagala qayb galo waxyaabaha ay qabanayaan. Wax kastoo la qabtaana waa sadaqad. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay carwadan maanta halkaaynu ka furnay waa carwo muhiim ah. Waxay muhiim u tahay isdhexgalka bulshada, in bulshada isdhex gasho. Waa carwadani waxaa isku yimiday sida aan filayo Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa. Cid kasta oo markaa carwadani ka soo qayb gasho halkan timiday waxay halkan kala kulmaysaa xadaarad iyo isdhexgal bulshada ah. Waxaan filayaa weliba inta way kasii weynaan lahayd carwadu. Markii aanu inamada la eegnay ay hawshan bilaabayeen, waxyaabahaanu aad uga baqaynay waxaa ka mid ahayd abaartan dhacday. Waxaanu war abaar baa jirtay, hawshaasi bilow suurtageli weyday. Iyaguna waxay yidhahdeen way suurtagalaysaa. Laba goor baan celiyay anu. Markii hore waxaan lahaa war abaar xun baa jirtay ee waxaan suurtagal malaa noqon maayaane, ma u kaadinaysaano marka roob inoo dogo aynu eegno. Waa ku adkaysteen, wadinka arkaya waa ku guulaysteen. Weliba intaa in ka badan waa heli lahaayeen. Waxaad moodaa abaarta ayaa lugta haysa. Ilaahay abaarta haynaga qaado, roob Ilaahay haynoo keeno, barwaaqiyo bashbash Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay carwadani waxay socon doontaa 5 maalmood. Bulshada wax badan bay ka faa'idi doontaa haddii la yidhaahdo. Isdhexgal badan baa ka iman doona. Carwooyinka kalena waxaa u diyaargaroobi doontaan haddii la yidhaahdo in lagu qabto gobollada kale, si gobollada kale looga wada qayb galo.
Axmed Dirya Ciltire, Raya TV, Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faalada warkaasi waxaa noo diyaarisay waryahayaga Maryan Cumar Cismaan.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ay diideen dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen doorashooyinka Somaliland, waxaana la sheegayaa in ay ku sababeeyeen dib u dhigga doorashada Somaliland. Waana kan wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland.
Horta qorshaheennu waa kii ahaa in la galo doorashada madaxweynaha bisha March. Abaaraha culus ee nagu yimi aawadeed waa tii dub loo dhigay. Saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku waa kuwii isla qaateen.
Ay marka iyagu ay maalin soo jeediyeen. Go'aanka maalinta la gelayo waxa iskale guurtida iskale, laakiin waa soo jeedinun iyagu ay soo jeediyeen. Marka horta waxaan ka sugaynaa muddada iyadoo go'aan oo rasmiya, waxaan ka sugaynaa horta guurtida. Weli arrinkaa weli lama goynin, duruuf baana keentay. Wax qarsoodiya maaha in iyagu ay jeclaayeen in xilligeeda la qabto doorashada, haddii dub loo dhigayana wax yarun dub loo dhigo. Innaka laftigeenu saasaynu jeclayn, ma aha doorashadeena in dub loo dhigo, laakiin dee duruuftaa keentay. Waanaynu u sharaxnay, mar kalena waynu u sharaxi doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Anigu runtii ma arga meel yidhahdeen waxbaanu idinkaga qaadaynaa amba waxbaanu idinkaga goynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa wada hadal in laga galo heshiiskii hore ku saabsanaa, khaasatan arrinka sanduuqa. Kaasuna dee arrin xun maya wey, waxaynu wada mufaawadaynu ka wada geli doonaa. Haddii ma taqaannaa aynoo suurtogeli lahayd inaynu horu u qabsanno doorashada, waynu u qabsan lahayn, laakiin duruuftun baa keentay. Isqancin baa runtii loo baahan yahay. Waa runta, ilaa 2012-kii wadahadalla ay noo socday, ilaa 8 jeer baynu is aragnay. Wax weyn oo nuxur oo la taaban karo oo ka soo baxay weli wadahadalladaa ma jiraan. Waxaanan runtii aanu eedda saaraynaa cagajiid ka yimi dhinaca kale. Iminka madaxweyne cusub baa yimi, waxaan ku rajo weynahay in si ma taqaannaa rasmi ah dub loogu bilaabo wadahadalladii, daacadna ay ka noqdaan si himiladii laga lahay natiijadii ma taqaannaa aynu ka fikiyo. Soomaaliya arrin daakhiliya maaha, waayo laba wadan baynu kala nahay, waa arrin international ah. Halkanna ku wada kulmi mayno, innagoo isu gaarana wada kulmi mayno. Wuxuu noqonayaa arrin laynagu dhexdhexaadiyo. Markii hore saasuu ku bilowday, siduu ku bilowday waynu ku socdo. Haddii aanay sidaa ahayn, inagu markaa wadahadalkaa waa iska joojinayn.
Wasiiru dowlaha amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee dalka. Sidaan inigu eegayno faalada warkaasi. Wasiiru dowlaha amniga Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa waxa uu ka jawaab celiyey eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyay xukuumadda uga imanayay xisbiyada mucaaradka ee dalka. Waa kan isagoo wasiiru dowluhu arrintaasi ka hadlaya.
Xisbiyada qaranka ee mucaaradka ah hal baan leeyahay, dadweynaha reer Somaliland hal baan leeyahay, hoggaan dhaqameedkana hal baan leeyahay. Hoggaan dhaqameedka oo ah qolada salaadiinta amaha oqaasha, qolada xisbiyada qaranka ee mucaaradka hal baan leeyahay oo ummad aan ixtiraaf helin 25 sano oona isku tashanaysay oo dadaalaysay ayaynu hogaaminaynaa guud ahaan, oo burbur badani soo gaadhay, damqasho badan tirsanaya. Aan ka dayna hagardaamada, iska horkeenka iyo colaad abuuridda. Waxaa ninka kursiga doonayaa kursiga dee inuu qaraawir iskaga sii jajabiyo oo uu xumeeyo, berri hadduu helo waa kuu ku fadhiisan lahaa inuu gubo maaha. Somaliland hal baan leeyahay oo qajeelaa wax laydiin sheegayey. Hoggaanka qaranku waa ogsoon tihiin, oday rugcadaaya oo ninkii markaynu halgamayna ugu muddada dheeraaya oo maantana muddadu hayay waxqabadkiisa aa arkaysaan ayaa hagaya dalkan, isla markaana ka tanaasilay inuu mar dambe is-sharaxo oo doonaya inuu ka tago mahadho, ka tago inuu ka tago magac iyo maamuus kaga taga dadkan, inuu meel wanaagsan kaga tago lagagala wareego doonaya ayaa dalka hoggaaminaya. Waxaan u malaynayaa waa fahmaysaa ninka mowqifkaa taagan inaanu xumaan kaga tegin dalka, inaanu u quurayn dadkiisa iyo magaciisa toonna, wax hagardaamaha inuu reebo inaanu u quurayn waa ogsoontii. Waxtar mooyaane inaanu waxyeello dadkan u quurayn waa ogsoontii intaana. Sidaa daraaddeed ha u dhega taagina. Waynu maqli jiraa walba nin meelaha ka qayliya, ninka hadlaya ee wax idiin sheegaya wax idiin soo bandhigo, oo gaar ahaan nimanka salaadiinta ah. Hal baan leeyahay, waxaan leeyahay ninka suldaankii wuxuu lahaan jiray wax la yidhaahdo marka shirka laysku yimaado guddoon buu lahaan jiray, go'aan ma leh. Waxaan ummaddiisu la qabanaa iskama Qaato siyaasadda iyo ragga ku hardamaya howlaha caynkaasana ma garab cararee, wuu sugaayo, waa u dhex. Waxaan leeyahay, ha iska tuurina cumaamadda, ha iska muxuu aha, ha iskaraamo tirina. Dalka cid baa loo doortood u doorateena u daba jooga oo bal halkay gaadhsiiyaan eega. Dharaar bayuu nini gees idinka haysan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ayaa waxa uu eedeymo kulul usoo jeediyey maayarka magaalada Burco. Siday faalada warkaasi mar kale inoogu hayso waryahayaga Maryan Cumar Cismaan.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa eedeymo culus dusha ka saaray Dheer ayaa eedeymo culus dusha ka saaray barasaabka gobolka Togdheer. Uu ku eedeeyey inuu iska horkeenayo dadka deegaanadaasi gobolka Togdheer. Waxa uu fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso. Waana kan isagoo ka hadlaya gudoomiyaha degmada Dhoqoshay.
Degmada Dhoqoshay waa la wada ogyahay, dhammaan qaranka Somalilandna wuu yaqaanaa halkay ku taallo, iyo waxay Somaliland u tahayba waa la yaqaanaa, iyo waxay baxdaba waa la yaqaanaa. Sida runtii ah, waxaan imanka la yaabanahay rag maayarka Burco uu lambarwan ka yahay oo 24-ka saacadood uu doonaayo inuu ummadda degaanka degta iskaga hor keeno, iyadoo la wada ogsoon yahay Maayar Muraad inuu waxyaalo fara badan intuu gobolkan joogay ee uu ka ahaa maayarka dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhulkaa degaankii uu ka dhacay oo dhammaan isaga loo tiirinayo. Waynu ognahay dhacdadii Gumburlibaax, waynu ognahay dhacdadii Ballidiiriye, waynu ognahay dhacdadii maxay toy balligan Faarax Samatar iyo maxay toy iyo magaaladan ku xigtay la yidhaahdo Godarka. Sida runtii ah, waxaad mooddaa in magaalooyinka Maayir Muraad uu ku xisaabtamayo in qof beeshoodii joogo inuu si gaara u taargetgaraynayo inuu dadka la yaalla uu kaga hor keeno oo dabeetana ummaddu isqabsato. Isqabsigaa dad horaa ka qaylinayey, Gumburlibaax baa ka qaylinaysay, Baldiiriyaa ka qaylinayay. Annaguna maanta anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay baaq dheer baan ka dirayaa Maayir Muraad, in badanna afkayga biyaan ku haystay. Waxaa weeye tuulada Nasiye oo degmada Dhoqoshay hoos timaadda ayuu Maayir Muraad wuxuu ka dhigtay meeluu jimco kasta xasarad ka soo oogo. 6da maalmood uu shaqaynayo meelahan joogo ee uu Burco xasradda kula dhex jiro, maalinta jimcaha ee dadku cibaadaysanayo wuxuu tagaa ama Nasiye ama wuxuu tagaa tuulo yaroo la yidhaahdo maxay toy la yidhaahdo Labiguun, oo iyadana u tago xasarad iyo inuu ummadda meesha taalla qaarna isaga dhigo inuu yahay nasteexooda oo wax la qabanaayo, qaarna uu ku joogsado cagta hoosteeda u geliyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso. Maayir Muraad dadka wuu ka soo dhacay, wuu ka soo dhacay. Maayar degmada soo mara Burco intay soo jirtay oo yacnihii nidaamku ku shaqaynaya ku shaqeeyey ma jiro. Haddana waxaa loogu dulqaatay maan garan weli alaankaa. Waa la ogyahay maalintuu ka hadlaayay qadiyadda magaalada la yidhaahdo Gumburta, warqadduu qoray guddiyada yaryar ee haydhtuulaha iyo maxay tay guddiga ka hoos shaqaynaysa uu qoray ayuu intuu golo kula soo noqday oo dadkii uu u dhexda ahaa kula soo noqday ayuu yidhi waxaa laga soo diiday guriga Axmed Faarax. Waa wax aad iyo aad looga xumaadaa nin maayara oo odhanaya reerkayaga gurigiisi baa laga soo diiday qoraalkan qoray. Arrin aad iyo aad u liita weye. Waynu ognahay guddida abaaraha ee heer gobol oo ah guddi aad iyo aad u habaysan oo aanu u mahad celinayna haddaannu nahay degmada Dhoqoshay iyo dhammaan degaamada kaleba oo ka qayb qaatay abaarta, oo ay ku jiraan culimmadii gobolku, oo ay ku jiraan ganacsatadii gobolku, oo ay ku jiraan mas-uuliyiintii gobolku, oo isxil saaray oo aanu annagu dareemayna inay xil dheeraada oo aan kii loo egmadayba ahayn oo ka sii badan inay isi saareen aanu dareemayno, oo baabuurtooda jeebkooda naaftada kaga shubta ayuu wuxuu ku eedeeyey inay yihiin tuug. Ku caddee baa layidhi, wuu caddayn kari waaye. Bolojis bixi baa layidhi, bixin maayo buu yidhi. Waxqabad iyo horumar wuxuu ka taagan yahay halkaad og tahay. Maayir Muraad waa ninka intuu waddo dhiso gelinka hore, gelinka dambena geliya cagaf. Weli may dhicin maayar intuu waddo dhiso laamiya gelinka dambena cagaf geliya, isaga mooyaane lama soo sheegin kamana. Waxaan leenahay Annagu diyaar waxaanu ahayn inaannu la shaqayno xukuumadda. Xukuumaddanna waa xukuumad waxqabad, laakiin xukuumadda waxaa dhex taagan qof bili'aadankiiba ka fogaynaya. Waxaa la isleeyaho ragga qaar ku fekeraan xisbiga Kulmiye haddiina Muraad la beddelo miisaan baa ka dhici doona. Biitaaya ka dhici maysee, dad kale inoo soo biiraayo, isaga meeshiiba uga tegaya baanu leenahay. Waxaan leenahay maayir Muraad wax laga qabto, ummaddii buu isu sudhaya. War maxaa ka ogol gacanka Nasiyo mara? War maxaa ka ee haydharku joogaan ee guddoomiyaashii degmooyinka dhiidaa joogaan? Maxaa ka ogol degmooyin tuulooyinka yaryara cidlooyinkaa? Maxaa ka ogol meelaha yaryara bucuu ku jiraan ee islaamuhu degan yihiin? Waaba magaaladaa dhan eedaabaa loo dhiibay oo layidhi ku shaqeeye. Waxaa weeye hadduu aniga ii diida Nasiye oo uu yidhaahda adigu Nasiye xukumi maysidoo maayar kama tiid, oo haydhka reerkayagu geeyey baan anigu ku xukumaya uu yidhaahdo, isagoo dhammaan ay ahayd inuu degmooyinka oo dhan u sinaado, waxaan leeyahay adiguna Burco xukumi maysid.
Aragtida kala duwan ee laga dhiibanayo saldhigga militari ee Jamhuuriyaddani Somaliland ka siinayso Imaaraadka Carabta magaalo xeebeedka Berbera, sida uu faalada warkaasi noogu hayo wariyahayaga Axmed Bigees.
Mid ka mid ah garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu yidhi:
Maanta in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhalatay kuna barbaartay waxna ku baratay ay u hanqal taagaan waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada kale ee shisheeyaba, waxaa u sabab ah niyad jabka iyo walaaca ay ka qaadeen xukuumadda Kulmiye oo mustaqbalkoodii mugdi gelisay. Xukuumaddani waxay shaqo abuurkii dhallinyarada ay kaga mashquushay iibka iyo boobka hantida ummadda iyo shandad madow oo kolba ay la sii dhoofaan, marna ay la soo degaan oo ay ku soo dilaalaan oo kuna soo dhexal wareejiyaan hantida qaranka, oo iminka ugu dambayso arrinka Berbere ka taagan ee saldhigga militari lagu wado. Maanta may ahayn maalintii ay ku mashquuli lahaayeen iibinta iyo wareejinta madaarka Berbera, iyadoo ay jirto abaartii abid ugu xumayd ee ina soo marta oo ay saamaysay 2 milyan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd inay dalka geliyaan xaalad deg deg ah oo loogu gurmanayo ummadda abaaraysan, laakiinse waxa ayaan daraa in aanay jirin hoggaankii la dareenka ahaa ka dhibtoonayey shacabkooda tabaalaysan, maantana ay wadaan inay waddankii la dhexal wareejiyo.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Saaxil, waxaana uu ka hadlay saldhigga dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera, sidoo kalena xukuumadda ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan in saldhiggaasi la siiyo dowladdaasi Imaaraadka Carabta, waxaana uu yidhi:
Halkan saxaafadda sharafta loogu sheegayaa hantida u weyn ee ummadda reer Somaliland ka dhaxaysa waa sharciga iyo dastuurka. Waa ka simay xuquuqdooda hadday dal tahay iyo hadday dad tahay labadaba. Dhowritaankiisu wuxuu waajib ku yahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Mas-uul kasta oo xil haya, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kaloo wasiir ha hayo, xilkiisa waxaa xadida iyo awoodihiisa iyo dhowrsanaantiisa waxaa xadidaa waa sharci. Lama odhan sidaa doonto u soco. Tayga huguu xidhan yahay iyo hantidu sitaana uguma filla in uu maxaanku dhahaa calaamaha inuu wuxuu doono yeelo. Xalay waa wada maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ummadda u caddeeyey inaanu jirin heshiis saldhig milatariya oo dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland la gashay ee uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Mar haddaan heshiis saldhig milatariba wasiirka khaarijigu caddeeyey inaanay jirin wax saldhig milatariya oo lala galay dowladda Imaaraadka, Sida ku cad qodobka 53aad ee golaha sharci dejinta koowaad ee golaha wakiilada ayuunbaa xaq u leh marka heshiis caalami ah oo keenaya culays maaliyadeed oo aan miisaaniyadda ku soo ururin. Waxaa ku jira innaga teenna waa qabsi. Haddaad ciidan aragto waa qabsi. Ciidanka imanaya haddaba Berbera ee gogasha loo xaadhaya waannu idiin caddaynaynaa, waxa weeye waa ciidan South Africa u dhashay oo calooshiisha u shaqaystayaala kuwii 1988 inagu garaacaya Hargeysa oo shirkad uu leeyahay nin Maraykani ay tababarayso. Qaybo ka midna iminka ay diyaar ku yihiin meelaan aad inooga fogeyn. Farta iyo qabsi, farta la taago iyo qabsigu way isku xigaan. Xisbiyo ka dambeeyaan jirayn, dhallinyaro naga dambaysaa tihiin oo ka tartami doona halkan oo dimuqraadiyad ka exercise garayn doona. Baarlamaan intuu laaluush iska qaato fartiisa miidaamiya, tani waa tii adhaxda lagaga jabay. Arrin dhacaya maaha. Dhowr arrimoodna iskuma dhuuman karaan. Arrinka khudbadda ee sanadlaha ee madaxweynuhu waa qodob dastuuri oo gaara.
Geesta kale waxaa isaguna saldhigaasi militari ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo isaguna ka digay saldhigaasi kana waramay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka imaan doona, waxaana uu yidhi:
Ka muuqdaa waxa weeye 12-ka waxaa labada golo la isugu yeedhay inay dhegaystaan khudbaddii madaxweynaha. Waa sharci waana dastuuri, sanadkiina mar bay dhacdaa. Waxaa la yaabahoo aan doonayaa in khalqigan Somalilanderiski a u gudbisaanay maqlaan. Waxaa ku hoos jira waxaan sharci ahayn oo la leeyahay saldhig military baanu la gelaynaa dawlad yaroo Imaaraadka la yidhaahdo ee noo fasaxa. Waa ceeb weeye, waa khayra dastuuri weeye, wax lagu hadlana ma aha. Ayadoo labaad 50 beysha ha la keeno way la geli karaan, golayaashuna bil ha haystaan, xaraf xaraf ha looga dul laysu dul taago, ha la eego wixii dan ah, ha la eego wixii dan ah weeye. Waxaanu halkan maanta doonayna inaanu cusboonaysiino.
Boqorka beelaha Gabooye ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka hadlay saldhigga military ee dowladda Jamhuuriyaddani Somaliland rabtay inay ka siiso Imaaraadka Carabta magaalo xeebeedka Berbera.
Boqorka beelaha Gabooye ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrinta beryahan dambe qabsatay saxaafadda Somaliland, taas oo ku saabsan saldhigga milatari ee la sheegay in ay Imaaraadka Carabtu ka dhisanayaan magaalada Berbera. Waana kan boqorka beelaha Gabooye oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo waxgarad iyo xukuumad iyo axsaabba laga doodaya ama laga hadlayo, anna fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Waxa weeyaan markii uu dagaalku ka bilaabmay dalka Yeman ee jaarka nahay, madaxweynaha iminka xilka laga qaaday dowladda jaarka nahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi Sacuudiga iyo xulafada hoggaaminaya ha isticmaalaan airportka magaalada Berbera. Somaliland arrintaa way la yaabto, waxay yidhi wuu riyoonaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muu riyoonaynay, inakaa riyoonaynay. Waxay taasi ku tusaysaa daliil cad u tahay Maxamuud Xaashi oo ah wasiirka madaxtooyada markuu leeyahay annaku dhexdhexaad manine, dhinac manihine, waxaanu nahay xulufada ayaanu ka tirsannahay. Arrin ay laysla ogaabay ahayd Xasan Sheekh iyo dowladda maanta waddanka ka talisa ee hoggaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida afkiisa ka soo baxday wasiirka madaxtooyada. Somaliland waxay u arkaysay inuu ninkaa Xasan Sheekh uu riyoonayo, uu waddan uuna shaqo ku lahaa inuu leeyahay airportkiisa hala isticmaalo. Waxaan leeyahay oon baaq u soo jeedinayaa golayaasha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay golayaasha, arrintaa laydin hor keenay waxa fiican Inaad iska hubsataan inay daraf ka tahay Soomaaliya, siduu wasiirkaba afkiisa ka soo baxday oo loo turjuban karo inay arrintan dabada ka riixayso, leanno ina kuma lihin dowlad la ictiraafsan yahay. Marka heshiis lala gelayo dowlad dowlad ay la geliso, dee dowlad la ictiraafsan yahay baa la gashaa. Marka inaku aqoonsi caalamiya ma haysano. Taasi waxay inoo caddaynaysaa inay Soomaaliya ayna ka marnayn arrintaas. Haddii arrintaa maanta laydin jiidhsiiyena, waxaa ku xigi doontaa in laydiin keenoo la yidhaahdo Federaalka Soomaaliya aynu ka mid noqone, taana inoo hirgeliya. Marka waxaanu idin leeyahay, war ha ku gumoobina. Maalin walba ama wakhti walba cid uunbaa ku gumowda meesha. War dadkii idin doortay, shicibkii idin doortay, dhowr iyo toban sannadood baad fadhideen, waad og tihiin. Maanta Baarlamaanka Soomaaliya, waddanka aynu jaarka ka nahay, iyagoo bil joogin oon mishaarna qaadan ayay eegeen rabitaankii shicibkooda, ay u codeeyeen madaxweynaha ay maanta doorteen. War mar qura waxaan idin leeyahay, golayaasha waddanka, war mar qura waddanka badbaadiya oo waxaan laydinla imanayo waddankeena waa lala wareegayaa. Dekadii baad aragteen, haamihii baad aragteen, waxaa iminkana airport airbase baa iminkana la leeyahay Imaaraadkaa la siinaya. Taasi waxay inoo caddayn doontaa haddaad taa saxeexdaan in waddanka laydinkala wareego. Dee wax kale inooma hadhine oo laydin yidhaahdo war dadkana waynu wareejinaynaaye, dadkana ansixiya in waddanka laga saaro la wareejiyo. Marka waxaan leeyahay, war ha gumoobina. Dad ayaad magacyo ku sheegi jirteen, aad oran jirteen war dadkaasi waa dad guna, waa dad waxba. War maanta idinkaan abliina la guursan dirin. Magacii xaqdarrada iyo dulmiga aad noogu bixiseenna maanta waxaad ogaateen inaad nagala wareegi doontaan ood laangaab iyo wax ka xun aad noqon doontaan haddaad maanta arrintaa ansixisaan oo maanta ay dowladdu idin mariso.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatana waxaad u diyaar galowdaan wararka kale aan idinka hayno deegaanada ay Soomaalida degto iyo daafaha caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey inuu dib ula noqon doono racfaanka uu ka qaadan lahaa go-aankii maxkamaddu ay ku hor istaagi kartay xayiraada socdaalka toddobada dal. Donald Trump ayaa waxa uu safaaradda u sheegay inuu taasi beddelkeeda soo saari doono amaro dheeraad ah oo dhanka socdaalka ah. Waxa uu sheegay inuu fursado badan uu haysto, uuna amarka kala soo saari doono isbuuca soo socota. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu horey u sheegay in uusan shaki ku jirin in maamulkiisu uu ku guulaysan doono dagaalka dhanka sharciga ka socda ee ku saabsan xayiraada socdaalka. Shir jaraa'id oo ay qabteen Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa waxa ay Donald Trump uu sheegay in tallaabada lagu soo celinayo la dadejin doono, uuna soo rogi doono isbuucan soo socda tallaabooyin dheeraada oo dhanka amniga ku saabsan. Hadalkaasi ayaa waxa uu jeediyey iyada oo qareenka maxkamadda uu u sheegayo in sharciga Donald Trump uu ka dhashay nacaybka uu u qabo dalka muslimiin dadka muslimiinta ah. Khamiistii maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Donald Trump uu ku guul daraystay inuu caddayn bixiyo ay qiil uga raadinayaan xanibaadaasi. "Waxaan doonayaa inaan dalkeena nabad ka dhigo, waxaanan samaynayaa wax kasta oo lagama maarmaan ah si dalka uu amnigiisu u sii ahaado," ayuu yidhi Master Donald Trump. "Waxbaan si deg dega u samayn doonaa oo tallaabooyin amni u dheeraad ah ayay ka mid yihiin. Wax cusub ayaad isbuuca soo socda aad arki doontaan," ayuu hadalkiisa kusii daray. Master Donald Trump ma uusan caddaynin waxa uu ula jeedo tallaabooyinka dheeraadka ah, balse waxa uu ka jawaabay su-aal wariye uu weydiiyey oo ku saabsanayd inuu qorshahaasi inuu amaro cusub uu ka soo saari doono. Waxaana uu ka mid yahay dacwooyinka kala duwan oo loo gudbinayo maxkamadda federaalka ee dalka Maraykanka oo lagula dagaalamayo tallaabada Donald Trump xayiraada uu socdaalka uu ku saaray toddobada dal ee muslimiinta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Warka habeenkani caawa waxay nii soo jeedinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, aniga iyo dhammaan intay gala qayb qaadatay habeenkani caawa soo jeedinta warka, waxaynugu dhaafi doonaa isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.